Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha qeybtiisii labaad oon kusoo qaadanayno ciyaartii la ciyaaro ciyaaraha adduunka iyo suuqa kale iibsiga oo meel xasaasi ah maraayo. Intaasaan kusoo qaadanaynaa. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qarxiya si oo meel dheer u gaara, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe isku keentara, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha koowaad. Soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ciyaartii la wada sugaayay, Ecuador iyo Curacao, Ecuador waxay muujisay maanta awood. Ciyaar waxay soo bandhigtay aad iyo aad u xiiso badan oo inaba aan caadi ahayn oo isku xirnaa dhinac walba, daafaca iyo dhaxda iyo weerarka intaba. Curacao jasiiraddaas maanta waa u awood sheegatay. Ivory Coast way u awood sheegatay. Pepe daqiiqadii 7aad gool ka dhaliyey ciyaarta qeybteedii hore. Ciyaarta qeybteedii horena waxaa lagu kanlastay 1-0kaas. Qaybtii labaad markii layskugu soo noqdo, dadaaladii meesha ay kasii socdaan, daqiiqadii 64aad mar kale waxaa u suurooday broni looga dhex bixiyey Pepe inuu gool u bedelo oo 2-0 ay noqoto ciyaarta. Sidaasna hoggaanka ay ku hayaan. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday ayagoo 2-0kaas leh. Labadaas gool ee Ivory Coast ku badisay, Curaçaona 0. Ciyaartana waxay hadda hoggaanka ay ku jiraan kaalinta labaad Germany. Groupkooda waa Group E. Ecuador iyo Germany aa wada ciyaaray. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd oo Germany daqiiqadii labaad oo Leroy Sané gool u dhaliyey, laakiin waxba uma tarin goolkaas, waxuu noqda goolka calanka. Daqiiqadii 9aad Angola wuxuu ka dhaliyey gool kii barbaraha oo wuxuu u dhaliyey Ecuador. Ecuador dadaal aad iyo aad u heer sarrey samaysay maanta, inkastoo la arkayay ciyaartoydooda Salcedo iyo Valencia hore u jooga iyo ciyaartooy badan oo cajiiba u cayaaraya, Hincapié oo Arsenal wax laga sheekeyn kara ma ahayn. Beko waxaasoo dhan markaad fiiriso dadaaladoodii waxay noqdeen dadaallo miro dhalay. Daqiiqadii 77aad haddana Plata broni corner oo lasoo baaso guurteeriga iyo difaaca dhexdooda ka taabtay, sidaasayna goolkii labaad ay ku heleen. Platana daqiiqadii 77aad u dhaliyay goolka. Waxba waa u tari weysay ciyaartooydii waaweynaa. Marmarka la leeyahay marmar waxaa qaldamo referee, coachka. Waxaad ka dareemaysa ciyaartii Germany macalinka wuxuu bixiyey dadkii ay ku taagnaayeen, hadday Kimmich noqdo iyo haddii uu noqdo Havertz iyo haddii uu noqdo White iyo Sidway. Ciyaartoydii uu bixiyey asagoo isle kuwaan waxba matarayaan, laakiin inuu ka shalaayay noqotay, sababtoo ah wax goolkii u soo guda waa waayey. Sidaasayna guul muhiim ah oo ay u baahnaayeen ay ku gaareen Ecuador, 2-1 ayna ku dhammaatay. Ciyaar waxay ahayd marka aad iyo aad u xiiso badan. Waa wakti macnaha waxa loo diiday isku wakti looga wada dhigay kooxaha, waxaaba la diidaya in la isdaayo. Ecuador hadda waxay leedahay afar dhibcood, Germany iyo Ivory Coastia lix lix dhibcood leh. Farqiga goolashaa looga horeeya Ivory Coast, laakiin dhibcaha waa iskaga mid. Farqiga goolashaa lagu dhaafay, halka ay afar gool leeyihiin, ay lix gool leeyihiin Germany, laba gool ay leeyihiin Ivory Coast. Sidaasaa marka looga hormaray. 10 goolay dhaliyeen Germany, afaraa laga dhaliyey, lix goolay saas ku haystaan. Afar goolay dhaliyeen Ivory Coast, laba goolaa laga dhaliyey, laba goolay sidaas ku haystaan. Marka farqigaas goolasha aa looga hormaray, laakiin waa dhibcii waa iskaga mid, lix lix dhibcood. Marka saddexdan kooxood waa kooxihii soo baxay. Laacibka garoonkana maanta waxaa noqday Ivory Coast. Markaad fiiriso Pedro Vite waa laacibka garoonkau noqda maanta. Ciyaar waxay ahaayeen aad iyo aad u xiiso badan, guulna way u baahnaayeen. Germanyna waxaa la dhadhansiiyey guul darrada wax ay tahay. Intay soo socdeen waxay ku jireen guulo isdaba jooga oo marna dhinacooda dhulka aan la dhigin, laakiin guul darrada xanuunkeedaa la dhadhansiiyey maanta. Waxaa kaloo soo socda hadda ciyaaraha Jaban iyo Sweden oo Group F, Tunisia iyo Netherland oo Group F. Group D waxaa wada ciyaari doona Paraguay, Australia, Turkey iyo USA. Markaan intaas ciyaaraha adduunka uga tagno, Iyo berrioo la ciyaari doono Norway iyo Faransa waa ciyaarta ugu xaraarada badan leh, sababtoo ah labadan kooxood waa labada kooxood ee 1 iyo 2 ah isku dhibcaha, laakiin farqiga goolasha hal goola u dhexeeyo, hal gool baa farqiga goolasha. Sidaasay Faransa kaalinta koowaad ku joogtaa. Marka waxaan isla arki doonaa kaalintaas koowaad labadooda yaa la wareegi doona. Senegal iyo Ciraaqna waxaan fiirin doonaa cidda soo raaci doonta. Cabo Verde iyo Sacuudi Carabiya, Uruguay iyo Spain, Egypt iyo Iran, New Zealand iyo Belgium. Belgium xaaladeeda waa bariga dhexe. Marka berriyaa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kala galshada suuqa waxaa soo gabagabowday saan waaye, intaasoo lacag u maraa, qiimihiisa waa intaas, koox oo hebelaa rabto waa soo afjartay. Manchester City aa soo afjartay Elliot Anderson. Manchester City kooxda Nottingham Forest iyo Elliot Anderson waxay la gaartay agree, heshiisay la gaartay 130 milyan ah. Wixii maanta ka dambeeyay Elliot Anderson waa Manchester City, howshiisi way isku soo gabagabowday, wayna soo dhammaatay. Laacib ay u baahneed Manchester City oo aad iyo aad wacdaraha uu dhigaayo ciyaaraha adduunkana waa aragnaa, Nottingham Forest waxa uu soo qabtana waa aragnay. Marka waxaan isleeyahay ka tegista oo Bernardo Silva ka tegey, laacib buuxin kara, da'yar ah oo aad iyo aad mashiin u ahay Manchester City heshay oo bedel aad u fiican noqon kara. Marka Manchester City waa laacib ay ku daba rafatay, ugu dambeynna guushii way ka gaartay, wayna la soo wareegtay Elliot Anderson, howshiisina way soo gabagabowday. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.